Shacab ka soo jeeda deegaanka Faafi ayaa maanta ku hor mudaharaaday xafiiska hay-adda K Dr Deep ay ku leeyihiin degmada Gaarisa, waana hay-adda fulisa mashaariicda iyo barnaamijyada Bangiga Adduunka uu ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka deegaanka ah ee saameynta uu ku yeeshay qaxootiga iyo abaarta. Shacabkan waxay cabasho ka muujiyeen xafiiska inuu hareeyey musuq maasuq baahsan, kaasoo curyaamiyey dhammaanba adeegyadii loogu talagalay inay shacabka ka faa'iidaystaan. Waxayna sidoo kale Xuseen in shakhsiyaad gaar ah oo ay magacyadooda sheegeen inay jeebka ku shubteen lacagihii loo qorsheeyey deegaanka Faafi, sidaas darteedna aysan jirin wax mashruuc ah oo wax ku ool ah oo laga hirgeliyey deegaanka Faafi 5-tii sane ee lasoo dhaafay.
Dadka maanta meeshan hadda taagan, annaga waxaan nahay communitygii Faafi. Waxaan ka caban haynaa musuq maasuq weyn oo ofiiska hareeye. Ofiiska musuq maasuqa hareeye waxaa ka koow ah in waxyaalihii lacagihii loogu talagalay dadka mataqaantaa dhibaataysan oo mataqaantaa dhulkoodii uu deforestation ku imaaday, oo dhulkoodii mataqaanta qaxootiga u ifidgareeyey, oo mataqaanta xoolahoodii mataqaanta ay kaga dhammaadeen abaarihii faraha badnaa qaxootiga uu keenay, inay kaga faa'iidaan lacagihii loogu talagalay, dad aan mataqaanta arrintaa qusaynin baa lacagihii jeebka iskaga shubtay. Arrintaasaa maanta ka caban haynaa. Waxaa aabba ka ahaa ninkii Faarax la dhahay. Ninka arrintii asaga ahaa waa lagu fahme lacago badan oo isdabamarays ah meesha ofiiska markuu baneeyey. Mid kaloo asaga la shaqaynaya oo musuq maasuqan ka mid ahaa, nin Gurxan la dhihi, yaa haddana booski gale. Waxyaalo badan, waxyaalo badan oo maanta Ilaahay magantiisaa tahay aan lacagahaas aan ku wanaagsanayn in oo majiirsi ah yuu ninkaas sameeyey. Arrinta ayada cabasho ka muujinaynaa. Waxaana annag na soo marin communitiga aan inuu ka faa'iidaysto aan diyaar u ahayn ayuu ninkaa la imaaday. Arrinta ayada cabasho ka muujinaynaa. Intii arrintaa oo mataqaantaa dadka communitiga laga qusaysiinay, waxaan rabnaa arrinta ayada in la joojiyo bataatan. Arrinta ayada ee ma shaqayni karto. Ninkaa lacagaha uu iska dhusanaya meelaha mataqaantaa projectyihii beri hore baxeen hadda lacagaha lagu qaadanayo ama waxay CDF samaysa lacagaha lagu qaadanayo, arrintaa waan ka hor imaadsannahay, diyaar uma nihin.
Protest against the impunity that is going on in this office, Cattle Deep office Garissa, especially Fafi constituency. This office is actually run by the impunity cartels who have actually embezzled the public fund, and there is misappropriation of public fund, by the way. We want to tell that this office has utilized 900 million for the couple of years, but kwa ground, things are very different. There is no any tangible development that can be accounted for now. These 900 million are being run by cartel. They have swindled the money and put the public, still the public of us that was there.
Waxaan rabnaa haddaan communitygii nahno ee u imaatay in nagula saacideeyo World Bank. Ma rabno mana doonayno musuq maasuqa xafiiska ku jiro inuu ku sii jirana diyaar uma nihin. Annaga staff cusuban baan rabnaa. Annaga waxaan rabnaa Gurxan ma rabno, mana doonayno Gurxan, mana rabno, mana doonayno. Haa, waxaan rabnaa staff cusuban.
Degmadii Faafi aheyd wax laga qoday hataa jooh male, wax iskuulloo laga haciyey male. World Banka unbaa lacag laga helaa oo maaragtay dadka reer baadiyaha oo xoolaha ka dhammaadeen yaa loogu gargaaraa, loogu edeecaa. Wixii oo dhan afku u dhiganay asag Gurxan ninka la dhahay iyo ninka kale magaciiskii kale ma garanaye, Faarax ninka la dhahay. Faaraxna wuuna dhaafe, Gurxan baa hadda meesha soo galay. Wayna isla shaqaysanaayeen horaan, way isla shaqaysanaayeen. Haddana ma doonayno, staff cusub baan rabnaa annaka. Xafiiska intaa staff cusub keensanayno inay xafiiskaas World Bank oo Faafi uu leeyaho inay Gurxanna uu noo soo gelin baan rabnaa.
Shacabkan waxay dowladda sare ka codsadeen in K Dr Deep ay joojiso dhammaan mashaariicda hadda ay ka wado deegaanka Faafi ilaa inta laga xalinayo ama wax laga qabanayo cabashadooda.
So we are appealing now the public, we are appealing the government and all actors, the stakeholders in the World Bank and all citizen concerns that this project could be scrutinized. We want full audit. The project they are doing now are just duplicate of what has been said by the earlier speaker. The stealing of already existing water ban, fencing of ECD that is not even functioning, and that is not what we want. We want this project to be impact in the community that can be seen, it is impact.
Dowladda waxaan doonaynaa inay shaqada istaajiso ilii dadka dadweynaha oo mataqaanta arrinta ay qusayso consultation lagula samayni. Haddii dowladda ay dhib ka rabin arrintaa, waxaan rabnaa in arrintaa la istaajiyo, arrintaa shaqayahan socdaan in la joojiyo. Ninkaa Gurxan la dhihi beddelkiisana nin laan loo kool eh oo mataqaantaa maara dowladda Kenya lama waynine in noola keeno. Ninka asaga ee cartelskii hore yuu ka mid yahay. Ma rabno, ma doonayno, ma doonayno.
Kila kitu ambaye inaendelea saa hii, kwa vile tumekosa ama kwa vile sisi tumekosa imani na hiyo ofisi, Hiyo kazi yote ambayo inaendelea saa hii isimamishwe. Ikisimamishwa ndio tunaweza kukaa kwa kiti tuweze kuongea. Kama kitu itaendelea na sisi tutagoma bure hapa, nafikiri World Bank pia hiyo pesa itakuwa misprioritized, hiyo pesa ambayo itaenda kwa mfuko ya watu, na sisi we are against that, na tunaomba ya kwamba mabadiliko ifanywe, na kabla mabadiliko ifanywe tufanyiwe kitu ya dharura, yani isimamishwe kazi kwanza.
Intii xallin uu ka gaari oo laga xallini inay xafiiska ay xirto. Hadday dowladda nabadgelyo rabto, xafiiska intaan heshiis ka soo gaarno ay ha xiraano. Haddii la xiri waayo soomaha waa laisku dhumi. Annaga waxaan rabnaa inay dowladda World Bank lacagtan ay keentay inay raaciyadda ka faa'iido. Dad danyar baa jira, dad agoomaa jira, dad rafaasanaa jira, biyo la'aanaa jirta, abaaraan soo marnay. Inaan ka faa'iidnaan diyaar u nahay. Musuq maasuq inuu sii socdo ma rabno. Shanta horoo dhammaataa jooh meel laga dhisin. Waxaan u baahannahay xafiiskaas inay la xiro intaan xal ka soo gaarayno. Waxaan u baahannahay kale staff cusban. Waxaan u baahannahay nin kale oo Gurxan matalo. Gurxan ma rabno, Gurxan corruption xun buu wadaa.